Waay aad u soo hadashay hadda? Maxaa ku kululiyay hadduusan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo dadaadan ahayn iyo meel yacni ku soo kululaatay? Markaa Yaasiin iyo Boodheer runta u sheegay, maxay tahay? Miyaadan damiir lahayn markaad leedahay inta meel soo fadhiisatid Buskud xaaskiisa buu u kafay, xaaskiisa baan difaacaya? Marka aad leedahay waan saxayaa, haddaad run sheegaysid oo daacad tahay oo dhexdhexaad tahay oo runta aad u hadlaysid, Yaasiin Haliyey baa wax beena oon jirin meesha la soo fadhiistay. Siduu beenta u sheegay beenaya saas maahna, waa saase. Asagaa warka bilaabee, maxaad asaga u sixi weysay?
Ilmaha Maxamed Buskud hadhow markuu arko aabbihiisoo waxaa le walaalkii, ilaa ilmuhu waa walaalkii iyo Faransiis baa sheegtay, Jamaykiyaan ha noqde, muxuu aaminayaa ilmahaas?
Gabadha waa la qabaa, nin baa qabo oo Faransiisa oo muslina, ay soo carartay, adiga yaa kugu daray? Waxaas dhanay wadeenay rabeen in ay gabadha xaajiyadayda ah sharafteeda ay ku baabi'iyaan, laakiin ma dhacayso. Waana taqaaniin waxaas iyo wax lamida inaysan iga suurtoobeen gabar la qabo oo marwe ah inaan si xaaraana ku soo xariisto.
Walaalkeed baanu isu soo raacnay. Meeshaad ku cararayso iyo waxaad ciyaar ka dhiganayso wax la doono maaha. Waa walaalkeed, gabadha walaalkeed, her brother, akhuuha. Intaas ma ku raacday Hensbrook oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo qaran aan quursi aqoon oo milge iyo macno iyo maamuus leh oo gayaan yaqaan, waxaa tiri gabar bay ii diideen oo reer ahaan bay ii diideen.
Eedeynta waxaa qayb ka ahayd oo dadka macnaha ay ka sii hadleen. Waxaa la sheegay in horeyna uu sheegi jiray, sida laga soo xigtay isaga aftigiisa, haddii aan keeno xaaskayga oo ka artaan baraha bulshada waan yara waalanahay. Marka waxaa arrimahaas laftigooda macnaha in la keeno qayb ayay ku lahayd.
Horta niyo mid aan qabaahi inaan baraha bulshada anigaan la hadlayo, waxaa suurtagala inaysan qorshaha iigu jirin inaagaan qabaahi inaan baraha bulshada la imaado sida aniga aan jeclahay aan ka hadlayaa.
Si fiican.
Laakiinse mararka qaar ay kula gale xabadda adiga aad rabtid inaad nolol la wadaagtid aad jeceshahay, haddii ayadii ay rabto baraha bulshada inay soo muuqato, adigii waa soo muuqataa, ayadii see ku diiday?
Waa in lagu keenaa.
Marka ayadaa ku soo jiidayso, ayadaa ku keenayso.
Si fiican.
Haddaad dhahdid xitaa nihow miyaha adigana YouTube-ka baraha bulshada gooni ugu jiro, anna aan ugu jiro haddaad dhahdid, waxaa lagu leeyahay niyo miyaha in la ogaadaa diiday, caqli abadamaho aa lagu leeyahay.
Aan kala qaraabin. Haye.
Marka hadba inta badan ninka raggaa waxaa suurtagala inuu si wax u jecel yahay, laakiin laga diidayo. Meeqa aragnay oo ayagoo diidan inay baraha bulshada xaasaskooda la yimaadaan, haddana xaaskaaga jecelkeeda iyo hobbigeeda iyo sida ay jeceshahay mararka qaarkood way kula galaysaa inaad soo bandhigtid.
Master, marka horta bal waxaan rabnaa inaan daawadayaasha nala eegaan qaabka uu u dhacay meherkiisii iyo markii uu doonanayay iyo reerka qaabka ugu doontay iyo cidda uu la hadlayay, adeeradiisa iyo hooyadeed iyo oo dhinaca, iyo sidoo kale ninkii hore oo la sheegayay in uu
Haddaba gabadha tan nin Faransiis oo muslima oo indhe buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Meeshuu ku furay adeer adigaa lagaa rabaa. Ninka kane carruurta kaga timi adigaa lagaa rabaa meeshuu ku furay. Reer guryahood gardaraa kuu geysay iyo garaad xume aa lagaa lisaya. Waa tan kale iyadoo huruud kuu marinaysaba noo keentaye iyo qasile, adeer meeshaad ku mehersatayna waa lagaa rabaa iyo shiikhii kuu meheriyey, intaasunbaa lagaa rabaa.
Kale ninkii hore oo la sheegayay in uu lacagta qabay iyo carruurta u dhashay, isagana halkii uu ku dambeeyey, isla Buskud ayaa afkiisa uga jawaabay. Daawasho wanaagsan.
Laba adeer oo ayada aabbaheed ku hooyo ku aabba ah oo aan ka doonanay oo na siiyey waa may.
Aabihiis waa nin macallin ah oo qur'aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Dib ma u mehersanaa?
Insha Allah, insha Allah,
May. May.
haddii Ilaah idmo
Adeerka okay dhan.
waa ladinka aqbala, idinkana khayr Allah idin siiyo.
Shiikha Yuusuf masaajidka iyo Tabori ciddii taqaanaa taqaana, Yurub, Sweden iska dhaaf, Scandinavianka ugu weyn ayaa.
Ma runbaa inuu gaal yahay ninkii gabadha hore u qabi jiray ee haatan Maxamed Buskud sheegay inuu qabo?